Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socday hay'adda kaydka raashinka qaranka ee Nadra ayaa kala diray raashin gaadhaya 3000 oo qoys oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isu daba maray isduwaha iyo mas-uul ka socday hay'adda kaydka raashinka qaranka ee Nadra.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa raashinkii aanu bixinay hay-adda NERFORD ee diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka. Ayaanu halkan ku daahfuraynaa raashinkii ay qaybisay hay-addaasu, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys.
Waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaalaysnaa ee abaartu saamaysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo barasaabka gobolka Saaxil oo uga mahad celiyey raashinkan hay'adda Nadra iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aasaasay hay'addaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hay-addan xoojiyey oo sare u qaaday. Maanta maalinaan maamul ahaan nooga farxad badan tahay garan maayo. In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay boodh ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaas oo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalintai u baahan yihin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Horta roobabkaa inoo soo bilaabnay, waxaanaynu rajaynaynaa inuu raxmaddiina siiyaa inoo sii shubo. Maantaba in fara badan baa cabtay oo marka hore oomanayd. Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaannu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaannu wada gaadhsiino raashinka haddii la yidhaa intan iyo inta soo socotaba. Raashinkaa maanta waxaa u xil saaran dad loo xil saaray oo gaar ah. Dadka waxa weeyaan ayaa insha Allahu qaadi doona, gaadhsiin doona. Baabuurtiina way taagan yihiin, waxay taagan yihiin goobihii loogu talagalay ee dadku. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay xukuumaddu dadkii tabaalaysnaa xilis ka saarto lana soo gaadho raashinada maanta halkan yaalla.
Gamte Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.